Habeen wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan kugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xilka qaadis deg deg ah oo lagu sameynayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, abaabul xooggan oo soconaya iyo fashilkii ugu xoogganaa uu lugaha la galay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Mucaaradka Puntlandna waxa ay soo saareen jawaab culus oo la xiriirta baarlamaanka maamulkaasi. Aadan Madoobe waxa uu sheegay dadkii fuliyey qaraxya ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo fadlan like sar halka aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Inta aan guda gelin qodobka ugu horreeya ee la xiriiro xilka qaadista Qoorqoor iyo Galmudug oo cagta saartay dhabbihii burburka iyo kala dambayn la'aanta, waxaan eegaynaa xaaladda Puntland. Xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada maamulkaas kadib markii ay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka, kaas oo ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe, ayaa marka hore sheegay in arrintan ay lama filaan ku noqotay, islamarkaana ay soo baxday xilli ay isimadu wadeen dhexdhexaadin. Waxa uuna tilmaamay in jawaab laga sugayo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Siyaasigan ayaa sidoo kale waxa lagu qoslay waxa uu ku tilmaamay go-aanka ka soo baxay golaha wakiilada ee Puntland uu codeeyey wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in xildhibaanada lacag loogu qeybiyey golaha dhexdiisa uuna waxba ka jirin waxyaabaha ay maanta qabteen, taas uu sheegay inay tahay fashil iyo ceeb. Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu xog ka bixiyey qaraxii ka dhacay dhowaan Muqdisho. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Madoobe ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaas, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa mid fulinimo ah oo lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka. Waan cambaareynayaa falka fulinimada ahaa, naxariis darrada ahaa ee dhibaatada xooggan loogu geystay ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe sheegay meesha raggaasi lagu baabi'iyey meel la iska imaan karo ma ahayn, meel caadi ah ma ahayn. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xumo iyo sidoo kale in la fududeeyey qaraxyadaas, ayuu yidhi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hadda wajahayaa ceebihii ugu weynaa, waxa uuna dhex jibaaxayaa fashil in muddo ah maamulkiisa hayay. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaan ka wareysanay arrimahaas, waxa uuna waraysigiisa ku bilaabay.
Aad baad umahadsantahay, waa ku salaamayaa saaxiib. Waxa weeye Galmudug mustaqbalku soo socda anugu ma garan karo wuxuu yahay, laakiin Galmudug looguma talagelinba dabcan inay mustaqbal yeelato oo dhisanto oo qof dadku ay rabaan loo geeyo oo qofkii uu dadku la shaqeeyaan oo ilaa Gaalkacyo ilaa Matabaan laamiyada la dhiso oo nalalka la suro oo maaragtay la geeyo xanaanada xoolaha, dhakhaatiirta iyo daawadii la geeyo oo dhirta la ilaaliyo oo maxaanku yidhahdaa dadka ceelal biyo loo qodo oo intaasoo dhan qofkii fulin lahaa looma geyn Galmudug. Waxaa loo geeyey nin dhalinyaro ah oo maaragtay 91-dii magaalada soo galay oo maaragtay iska jabhad ahaa oon wax tacaliina soo baran, tan diintana aan soo baran. Kabacdi ninkaasaa waxaa geeyey Farmaajo iyo Cali Khayre, ayagoo ugu talagalay inay isku laayaan Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb, inay isku diraan iyo Cabuda inay isku baabi'iyaan ayaa loogu talagalay. Alxamdulilah, laakiin waa noqon weyse. Waxa weeye dagaalku hal meelu ka dhaco, reer Cadaado iyo reer Dhuusamareebaadaa diriray, ilaa haddana waa sor fadhiyaan. Marka ninka la geeyey oo la yidhaahdo Qoorqoor, waxa weeye maaha nin loogu talagalay gobolka Galmudug. Waaweynta waa dad kala duwan, waa 11 qabiilaa lagu sheegaa. Qof qancin kara maaha, xataa wuxuusa qancin karin Cadaado uu ka soo jeedo. Marka shaksigaasaa la geeyey, kii ku habboonaana maahayn. Waxay ahayd dhibaato ummadda lagu sameynayey, waana lagu sameeyey. Guriceel dagaala xasuuq wataa ka dhacay waadagoyd, Dhuusamareebay ka dhaceen, shido badanaa ka dhacday, ilaa hadday socotaa oo dadkii is haystaa. Waxa weeye marka Qoorqoor wax uu soo kordhiya ma jiraan, wuxuu sameeyena ma jiraan. Gaalkacyo iyo Cadaado hadda waaba laga soo guuro, waxay noqdeen meelo dumay ayay noqdeenba. Meesha keliya waxoogaa ka faa'iiday waa Dhuusamareeb iyo nimankaa Guriceel degan oo xoogaa mashaariic badan loo sameeyey. Kuwaasna isagaa kula joogo, wuxuu ku ilaashanayaa macnaha madaxnimadiisu ku ilaashanayaa mooyaane, roonaan gaara uma qabo aniga sida ila tahay. Laakiin Gaalkacyo waa duntay, Cadaadana waa duntay, waa laga soo guuray. Waxa weeye wax mashaariic oo la geeye ma lahan Qoorqoor. Marka waxa weeye dhibaataa loo geeyey, alxamdulilah, laakiin dhibaata waa ka dhacday Galmudug, waa baaba badanaa ka dhacay maaragtay. Laakiin Sidii loo ay u rabeen Farmaajo ee Khayre ma ahayn. Haddeerna dhibka isagaa wada, Ceelbuur isagaa dadka ku haya, isagaa maaragtay Jawla isagaa ku haya nimanka odayaasha, waxaasoo dhan maaragtay Galhareeri isagaa ku haya, isagaa la shaqaysta oo shirka leh nimanka dhalinyarada xarakada ah, isagaa Qoorqoor waa la shaqaystaa, waa saaxiibadiis. Hadday meesha ka baxaan wuxuu diidayaa in wax la weydiiyo, accountability ay timaado, dadku isla xisaabtamaan. Haddii Shabaab meeshaas ay ka baxaan Ceelbuur iyo maxaanko dhulkaas, wuxuu marka waa saaxiibadiis, wuu kaashadaa. Marka wax la cunuu leeyahay, waxbay wadaagaan, lacagay isdhaafsadaan dabcan. Marka Qoorqoor iyo Guudlaawe labadaba anigu waxaan dhihi lahaa dalka ha laga qabto, dadka iyo dalka ay u dhasheen waxba uma hayaan, waa niman danaystayaala weye, mana fahmi karaan waxa meesha loo geeyey. Waxa weeye qorshihii meesha loo geeyey ay weli ku taagan yihiin, waa ceeb. Waxa weeye qorshihii loo geeyey wuxuu ahaa dadkooda inay baabi'iyaan, ilaa haddana dalkooda Qoorqoor iyo Guudlaawe waxba ma haysa qaban, shacabkiyaa islaynaya, wadooyin ma dhisin, aeroboorra ma dhisin, dekeda ma dhisin, maxaan ku yidhahdaa waxay qabteen male. Waxa weeye marka Qoorqoor iyo Guudlaawe wixii Farmaajo iyo ay u geeyeen ninkii odaga ahaa Cali Khayre ayay weli ku taagan yihiin. Wadadii bay waxay moodaan inay sax tahay, saxna maahan, inay kasoo laabtaan oo marka waxaas laga soo guuray dadkooda u naxaan, biyahaas dadka ceelasha u qodaan, jidadka u dhisaan, dadka wacyigeliyaan, daawo gaarsiiyaan. Waxaasoo dhan loo baahnaa ammaanka ay sameeyaan, boliis inay u tababaraan, qaybaha canshuuraha inay u tababaraan. Shaqadu waxay ka abuurantahay gobolka dhexdiisa, dadka dhan oo meesha degan shaqaa usoo bixi lahayd. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeye waxay jeebka ku ritaan iyo waxay maaragtay aysan dan ka lahayn ayay maaragtay ka dhigeen. Marka waxaan soo jeedinaya Guudlaawe iyo Qoorqoor si deg deg ah in meesha loogu ceyriyo.
Waa tahay, Qoorqoor wax ma u taray Galmudug oo howlgalladan socda qayb ma ka qaaday?
Cid igu qabsan kartana caawa ma lahan, uma tarin Galmudug, waxba uma tarin, shaariicdii la siiyey uma dhisin, aeroboorradii uma dhisin, dekadihii uma dhisin, ammaankii uma dhisin, maxkamadihii uma dhisin, boliiskii uma dhisin. Wax alla wuxuu qabtay maanta nin beenin kara, nin sheegi karaa ma jiro. Waxa weeye Qoorqoor waxaaba ay u muuqataa sometimes inuu asagu kasoo horjeedo gobolka uu matalayo, ayuu Qoorqoor kasoo horjeedaa sometimes siduu wax u samaynayo. Waxa weeye dhinaca kale ayuu la shaqaysanayaa, meeshana waa iska joogaa. Guriceel iyo maxaan ku yidhaha Dhuusamareebna xoogaa mashaariic beenbeena waxbuu ku sameeyey, oo hadda Dhuusamareeb hadda waa magaalo qurxoon, Guriceelna iyaduna mashaariic badanaa ka socota. Labadaa magaalo isaga sosobaa dadka jooga, laakiin Qoorqoor waxa uu ka qabtay male maxaan ku yidhaha Galmudug. Marka Gaalkacyo aado oo kasii socoto oo ilaa Hobyo tagto oo tuulooyinka aad aado ilaa halka Xarardheere soo marto, wax uu ka qabtay wuxuu dumiye mooyaane runtii ma jiraan. Waxaan dhihi karaa dagaalada ka socda gobolada Galmudug ka socda isagaaba diraba qaarkood, isagaa sameeyo, gacantiisa ku sameeyo. Qoorqoor marka waxa weeye waa burburiyey Galmudug, waana la haray, waana dumiyey. Intaan ka ahayn Guriceel iyo Dhuusamareeb, cid maanta beenin karta warkaasna ma jirto.
Sida aad maqlaysaanba, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu tilmaamay shaqsi gabay howshiisa, sida uu inoo sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo waraysigan aad maqlayseen sida uu ku sheegay. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.